Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliya. Waa 1da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021-ka. Qodobada barnaamijka aan idiinku soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo si weyn ugu dabaaldegtay 61 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyaddii ay ka qaateen gumaystaha iyo midowgii gobolada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo fariin qiiro leh la wadaaga shacabka Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo howlgallo adag kusoo qabtay rag dhac la yaab leh ka geystay magaalada Muqdisho. Wararkeena kale waxaa ka mid a xogta waddanka Turkigu oo awood kula wareegaya waddanka Afghanistan iyo booskii Maraykanka oo banaanaaday. Haddaba waa maxay qorshaha uu madaxweyne Erdogan ka damacsan yahay waddanka Afghanistan? Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, oo fariin adag u dirtay Yuhuudda kadib weerar ugu yimid xisbigeeda. Haddaba miyay joojin doontaa dagaalkay kula jirta Yuhuudda? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Itoobiya, dowladda oo hanjabtay iyo ciidamada Tigreega oo magaalooyin kala qabsaday. Xaggee ayayse ku dambeeyeen ciidamadii Eritrea ee ka qayb qaatay dagaalada gobolada Tigreega ka soconayay? Dalalka Carabta oo fariimo usoo diray madaxweyne Farmaajo, boqorka Sacuudiga iyo Amiir Maxamed bin Salmaan oo u bishaareeyay shacabka Soomaaliyeed, iyo taliyihii Maraykanka ku hogaamiyey dagaalkii waddanka Ciraaq oo geeriyooday. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Daawada, sii share garee wararka oo like taabo, islamar ahaantana subscribe saar si ay dad badan inoogu gaaraan. Aad baan idiga mahad celinayna. Waxaynu ku bilaabi doonaa Soomaaliya ayaa xalay si weyn looga dabaaldegay 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii aan markaasi gumaystaha ka qaadanay xorriyadda, islamar ahaantana ay midoobeen gobolada waqooyi oo xorriyad kasoo qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo gobolada koonfureed uu ka xoroobay Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey madaxtooyada, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey maalmahan farxadda leh ee maalmaha xorriyadda. Dhinaca kale, shacab aada u fara badan ayaa xalay saqdi dhexe isugu soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo weyneynaya ama u dabaaldegaya 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii aynu gumaystaha ka xorownay, islamar ahaantana ay midoobeen gobolada waqooyi oo hadda la baxay Somaliland iyo sidoo kale gobolada koonfureed. Dalalka caalamka ayaa dhinaca kale fariimaha hambalyaha usoo diray Jamhuuriyadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Boqorka wadanka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayaa fariin usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeda, waxaana ay ugu bishaareeyeen sanad guuradii kasoo wareegatay markii dalkan uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa si gaara fariin ugu soo diray madaxweyne Farmaajo, waxaana uu caafimaad iyo sidoo kale wanaag iyo farxad uu rajeeyey shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sida lagu daabacay wakaalada wararka wadanka Sacuudiga ee SPA. Amiirka wadanka Qatar ayaa sidoo kale fariintaas lamida usoo diray madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Suldaan Haythamaan bin Taariikh, suldaanka saldanada wadanka Cumaan, ayaa isagana fariin usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey barwaaqo iyo bashbash iyo sidoo kale horumar wanaagsan. Soomaaliya ayaa ku guda jirta toddobaadkii xorriyadda, iyadoo dowladdu ay fasaxday shaqaalaha. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidamada booliska, ayaana tilmaamay inay samayn doonaan feejignaan dheeraada xilliga lagu guda jiro dabaaldegyada. Munaasabado kale ayaa maanta la filayaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka hor imaan doona. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka ayaa iyagana fariimo dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyaa usoo diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu bishaareeyey maalmahan farxadda, islamar ahaantan Allah ugu baryay bashbash iyo sidoo kale barwaaqo. Daawade, waxaan ku leenahay hambalyo. Iminkana ciidamada booliska dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal adag kusoo qabteen rag dhac la yaable ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo lagu soo qabtay burcad maalmihii ugu dambeeyey dhac lama filaana ka geysanayay magaalada caasimadda. Afhayeenka waxa uu sheegay in burcadda 2 maalin ka hor ay dhac u geysteen dukaan ku yaala agaarka Soobe, islamar ahaantan ay ku guuleysteen inay soo qabtaan mid ka mid a labadii nin ee dhaca u geystay dukaankaas oo baraha bulshada muuqaaladooda lagu shaaciyey. Sidoo kale burcad dhac kale ka geysatay isgoyska Tarabuunka inta u dhexeysa isbitaalada Banaadir iyo sidoo kale Digfer iyo isgoyska Albarako ayaa ayagana gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka waxa uu sheegay inay hayaan hanti badan oo isugu jirta mobaylo, Dahab, mootobajaaj iyo lacag, kuwaas oo dib loogu celi doono dadkii lahaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in dukaankii ugu dambeeyey laga dhacay 19 telefoon, 15 ka midna ay iPhone ahaayeen. Ciidamada booliiska ayaa wada howlgalladii ugu xooganaa oo lagu bartilmaameysanayo kooxa burcada, kuwaas oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Shabakada wararka ee Warqaha TV ayaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee warbixinadii Soomaaliya. Iminkana wakiilka Dimuqraadiga xildhibaanada Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inaysan ka qoomameyneynin hadaladii ay horey ugu jeesjeestay Yahuudda, inkastoo ay si weyn u dhaleeceeyeen labada xisbi ee waddankaasi Mareykanka, iyada oo lagu bartilmaameysanayo eedeymaha Yuhuud naceybka ay mar walba jeediso. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka horraantii bishan ku tiri: "Waa inaan leenahay isla xisaabtam iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha dambiyada ka dhanka ah aadanaha. Waxaan aragnay xasuuq aan la qiyaasi karin oo ay geysteen Maraykanka, Israel iyo Xamaas," iyadoo isweydiisay xagee bay dadka u aadayaan inay u gudbiyaan cabashadooda. Mar Ilhaan Cumar la weydiiyey kadib waraysi ay siisay CNN-ka inay ka qoomameynayso hadalladan, waxay ku jawaabtay si hagar la-aan ah in aysan ka qoomameyneynin, waxayna carabka ku adkaysay in Maraykanku ay tahay inuu sii wado raadinta qaababka ay dadka cadaalad ugu heli karaan dunida. Majalada Politico ayaa horey waxay u daabacday in Ilhaan Cumar ay ka bilowday shaqadeeda Koongareeska iyadoo ah qofka keliya dhaleeceeya tobnaanka sano siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inkastoo eedeymaha Ilhaan Cumar ee dhowaantan aysan ahayn kuwa toosa u ah sidii horeba, haddana waxaa si isku mid ah ugu hor yimid xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan tahay iyo kan Jamhuuriga, waxayna ku sheegeen nacayb ka dhana Yuhuudda. Weli Warqaa TV ayaa nagala socotaan. Warar la xiriira Etoobiya ayaa inoo soo socda. Iminka waxa aynu fiiri doonaa waddanka Turkiga ayaa waxa uu si lama filaan ula wareegayaa waddanka Afghanistan maalmo ka hor shirkii taariikhiga ahaa ee NATO amaba isbahaysiga military ee NATO. Wakaaladaha wararka ee caalamiga waxay heleen warar sheegaya in dowladda Turkigu ay isku dayeysay inay heshiis la gaarto Maraykanka si ay u maamulaan una la wareegaan garoonka ee Xamiid Karzai ee caasimadda waddanka Afghanistan. Tallaabada Turkiga ayaa timid iyadoo Maraykanku isku diyaarinayo inuu soo afjaro himilooyinkiisii 20-ka sano ahaa ee uu ku hayay waddanka Afghanistan. Dowladda madaxweyne Joe Biden ayaa caddaysay inay gebi ahaanba ka bixi doonto Afghanistan marka la gaaro Sebtembar 11-keeda sanadka 2021-ka, taasoo madaxweynayaashii ka horreeya ee Maraykanka ay ballan qaadeen, hase ahaatee ay fulin waayeen. Dowladda waddankaasi Maraykanka waxay mar horeba dhimaysay ciidamadeeda. Tirada askarta Maraykanka oo qiyaastii ahayd 40,000 sanadkii 2008-dii ayaa hoos u dhacday, waxaanay gaartay 2,500 oo keliya. Taageerayaasha kabixitaanka ciidamadu waxay ku andacoonayaan in Afghanistan aysan ahayn hadda meel khatar gelin karta amniga qaranka Maraykanka, taas oo ahayd sababta asalka u ah ee howlgalka Maraykanka ee waddanka. Intaas waxaa sii dheer, waxaa la sameeyey ciidamada Afghanistan oo loo diyaariyey hub culus, islamar ahaantana ay kaga hortegi karaan dagaalamayaasha Taalibaan. Haddaba maxaa ku dhici doona Afghanistan haddii xulafada NATO ay si buuxda uga baxaan ee waddanka? Inkasta oo wadahadallo toos ay ku dhex marayaan dowladda Afghanistan iyo Taalibaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, haddana kulankaas ma uusan soo bandhigin natiijooyinkii ugu fiicnaa ee xal u helidda Afghanistan. Kormeerayaal badan oo caalamiya ayaa bilaabay inay ku doodaan in Taalibaan xitaa laga yaabo inay qabsadaan magaalada Kaabul wax yar uun kadib ee kabixitaanka Maraykanka. Taalibaan ayaa mar horeba bilowday qabsashada meelo gaar ah xilli aysan weli si rasmiya ciidamada shisheeye uga bixin. Haddaba muxuu Turkigu u sameeyey soo jeedinta oo sida muuqata khatar isaga u ah, inkasta oo shuruudda ku xiraysa Maraykanka iyo xulafadiisa NATO? Ugu horeyntii, Turkigu wuxuu horeyba u maamuli jiray garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai muddo 6 sano ah, wuxuuna ka helay khibrad muhiima arrintan. Marka labaad, Turkiga wuxuu adeegsan karaa guushiisa Afghanistan inuu noqdo mid wax ku ool u ah wadahadallada diblomaasiyadeed ee u socda ee lala galayo reer galbeedka. Wax qarsoodiya ma aha in Turkigu ay xiisada kala dhexeysa Maraykanka, taas oo ka dhalatay gantaalaha S-400 oo waddankaasi Turkigu kala soo wareegay waddanka Ruushka. Tan saddexaad, Turkigu wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo xiriirkiisa saaxiibtinimo ee uu la leeyahay Afghanistan, kaasoo soo jiray tan iyo 1920-kii, isagoo waddanka ku lahaa door firfircoon, islamar ahaantana wax dhisaya, xasilinaya, saaxiibtinimo weyn u haya. Ugu dambeyntii, Afghanistan waxay leedahay muhiimad ballaaran oo juquraafiyeed iyo hindisaha Shiinaha ee Belt Waxayna ka dhigaysaa waddankan mid tartan xoogan loo galo, maadaama ay tahay jiraa muhiim u ah gobolka. Turkigu wuxuu doonayaa inuu kusii yeesho saameyn badan halkaas, waxaana uu ku yaala Afghanistan gobolka Eurasia. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay qeybo muhiim u ah juqraafiyadda siyaasadeed ee dunida uu Turkiga muhiimad weyn siinayo. Isla markii uu dhammaaday shirkii Erdogan iyo Joe Biden ee shir madaxeedkii NATO, wafdiga Maraykanka ayaa gaaray Ankara si ay ula kulmaan saraakiisha Turkiga, sida laga soo xigtay xogta ay baahiyeen wasaaradda difaaca ee Turkiga. Inkasta oo aan weli sharaxaad dhammaystira laga bixin nuxurka kulamada, haddana waxaa la qiyaasi karaa in Turkiga aanu doonayn inuu amniga garoonka keligii sugo oo uu doonayo in Maraykanka iyo NATO ay si uun ugu lug yeeshaan arrintan. Sidoo kale waa inaysan la yaab ku noqon in arrimaha kale ee dhibaatada ku ah xiriirka Maraykanka ajadaha looga hadlayay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in kulamada looga hadlay xiriirka xun ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Dowladda Afghanistan ayaa soo dhaweysay dalabka Turkiga, waxayna u baahan tahay inay la yeelato xiriir sugan dhammaan dhinacyada dalkaas oo ay ku jiraan Taalibaan. Inkastoo jawaabta bilowga ee Taalibaan ka bixisay dalabka Turkiga ay ahayd mid aan rajo badan lahayn. Si kastaba ha noqotee, weli ma ogin sida iskaashigan suurtagalka ah ay uga falcelin doonto dowladda Afghanistan. Dowladda Bakistan oo daris muhiim u ah Afghanistanna weli kama hadleen arrintan, laakiin Bakistan ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee military ama mid iskaashi dhaqaale ee waddankaasi Turkiga. Qodobka kale ee xasaasiga ayaa xiriirka jilicsan ee u dhexeeya Taalibaan iyo ciidamada shisheeye, gaar ahaan Maraykanka. Shaki la-aan Turkiga waxa uu u baahnaan doonaa qalab military iyo shaqaale ilaaliya garoonka, xitaa haddii Taalibaan ay aqbasho joogitaanka howlgalka Turkiga ee dalka. Ciidina ma filan karto in Taalibaan ay aqbalayso sii socoshada howlgallada militariga Maraykanka. Xaqiiqdii waxa ay caqabad weyn arrintaa ku noqon doontaa dalabka Turkiga. Wada shaqeynta Turkiga iyo Pakistan ee arrintan ayaa sidoo kale waxaa indhaha ku haya dowladda waddankaasi Indiya, taasoo cabsi weyn ka qabta in iskaashiga militari ee Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ka dhexeeya oo lagu daray tanshiinaha uu Bakistan la leeyahay ay ka dhigi karto mid isaga loogu dan leeyahay, islamar ahaantana ay suuragal ku noqon karto in isaga lagu dhibaateeyo. Turkiga ayaa awoodiisa ku fidinaya qeybo badan oo caalamka ka tirsan, iyadoo dalkan uu soo saarayo hub casriya, islamar ahaantana uu awood u leeyahay in uu samaysto saaxiibo ka gooniya kuwa dalalka reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, dagaalo ayaa weli kasii soconaya gobolka Tigreega. Ciidamada TPLF-ta ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan jirin warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in ciidamadooda ay ayagu halkaa kasoo baxeen. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadooda ay si iskooda halkaa uga soo baxeen magaalada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadooda ay si iskooda halkaa isaga soo baxeen, maadaama magaalada Mekele ee caasimada Tigreega aysan hadda ahayn magaalo dhibaato ay ka taagan tahay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadooda ay awoodaan in muddo toddobaad ay ku laabtaan magaalada, laakiin taliska ugu sarreeya ee TPLF-ka ayaa waxay sheegeen in warkaasu yahay mid been abuura, islamar ahaantana ay ceersadeen ciidamada Itoobiya. Kooxda Tigreega ayaa qabsanaya deegaano dheeraada, waxaana la tilmaamayaa inay kusii siqayaan meelo kale oo dhinaca xaduudda ah. Ciidamadii Eritrea ee halkaa ku sugnaa ayaa ka baxsaday goobaha, sida wararka ay tilmaamayaan. Saxaafadda dunida ayaa warinaysa in kooxda TPLF-ka ay leeyihiin awood, islamar ahaantana Itoobiya hadday leedahay taageero dhaqaale iyo mid ciidameed si ay uga hortagaan xoogagan. Wararka kusoo kordha dib ayaan idgala socodsiin doonaa. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa, insha Allah. Barnaamij kale intaanu ku kulmi doonaa, nabadgelyo.